Ayaan waxaa social media laisla dhex wareegaya tarmuus baa kiniin lagu soo riday. Tarmuuska kaniinka lagu soo ridayna, kaniinkaasi waxaa laga qaadayaa cudurka kansarka. Taas baa loo dhimanayaa. Awalan waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanku ku leeyahay: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum." Waxaad ku tidhahdaa, nebiyo calayhi asalaatu wassalaam, mowdka iyo geerida aad ka cararaysaan xaqiiqo waa mid aad la kulmi doontaan. Horta hore geeri kansar ma sababta, cudurada hadal halastana ma sababto. Ee geeridu qofka muslimka inuu ogaado inay ku dhacdo maqduur min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu qadaray addoomihiisan uu ku jaangooyey. Waatii alluu nebigiisa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Adigana geeri baa ku xugman tahay, waad geeriyooni, Nebi Maxamedu calayhi asalaatu wasalaam. Iyaguna kaa dambeyn maayaan kuwaan ku dhibaya kafaratu Quraysh, iyaguna way dhimanayaan oo geeri bay ku xugman yihiin. Hortore geerida laa maxaala lah, hortore meel looga badbaadaya ma jirto. Tuula cimrig, cimrigaaga meeshuu u dheeraadaba, hortore innaba geeridu qofna ka badbaadi maayo. Ama waxaan doonayaa ummaddan Soomaaliyeed ee wixii loo bidhaamiyaba dabagelayo, oo odaygii la khasaariyey, oo maalkii la khasaariyey, oo gurigii wax tarmuuskii shaah lagu shubi lahaa la waayey, war Ilaahigiina ka cabsadee odayga garaam ha ku siyaadinina. Hadhow beri markaad maqashaan waa beeno wax ummadda lagu dhibaayo waay, odaygii baa la leeyahay haddana tarmuuse kala soo gad, waana la khalday. War waxa kan fahma, labadan dhalo iyo labadan tarmuusi ee tarmuuska dhalada dhala isdul saaran ee la jebinayo, midba midka kale saddexdaasi shay bal fiiri. Xataa sawir marka laga qaadayo gudihiisa waxaad arkaysaa, yacni waa saddex, yacni aad moodaysa kiniiniyey oo gaggaaban, waana suuf oo loogu talagalay dhalada koowaad iyo dhalada labaad inay kala ilaaliso. Ileen labada dhala day isaaran yihiin, shaahigii kululaa lagu shubaayo, in badanoo ka mida labada dhalo way isqabanayaan ama way isku dhegayaan. Dhalada koowaad iyo dhalada labaad baa waxaa looga dhigay taako oo lagu kala saafikaraynaya. Soo maydin arag kabaha cusub marka la soo gadanaya? Annagu rag waan aragnaa, dumarka garan maayo. Kabaha cusub markaa soo gadata, ama buudka ama kuwaha obinka ah, waxaa ku dhex jira bahal yar oo suuf ah oo sun ku jirta. Markaa weydiisa waxay ku leeyihiin suntani cayayaanka ayaa looga ilaalinayaa oo difaacay ugu tahay inay cayayaanka kabaha googooyaano, sunta urteedii bay ka ordayaan. Tanina sun ma aha, waa suuf. Suufkaasoo dhalada koowaad ee qarada yar iyo dhalada labaad dhexdooda taaka looga dhigay si labada dhale isu gaarin. Taasaa loogu talagalay. Ee macnuhu ma inuu kaniini yahay, macnuhu maaha inuu kansar yahay, macnahu ma aha in islaamka loogu talagalay. War imise gaalo ayaa isticmaalaysa, imise gaalo ayaa shaah ku shubanaysa, imise gaalo ayaa ku ganacsanaysa hoteeladii u taallaa, may u geeriyoodaan? Annagii islaamka ahaana oo xadaaradda lahayn oo diinteenna saxda ahayd oo aan caqliga lahayn baa maanta hal kelmadoo shaytaanka bidaamiyo nin gaal uu sheegay baa lagu wada daadanaya oo tarmuusadii hantidii ummadda ay lahayd ama muslimiinta lagu baabi'inaya. Soo Khaalid ibnu Waliid soomay ahayn markuu futuuxaadkii uu furtay oo gaaladii Ilaahay uga jebiyey oo suntii uu arkay, isagoo tusaya sunta inaysan wax dilin ee Ilaahay wax dila inuu soo qaaday, uu saxaabada hortoodii uu yidhaahday: "Tani soo sun maahaa? Ee eega, bismillaah." Suntii buu cabay, mana uusan ku dhimanin, waxna kumausan noqon, beerkiina kuma gogo'in, dhibaato kalena kuma soo gaarin. Ee waa inuu qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ahlu tawxiidkaa in badanoo ka mida inuu ogaado inay geeridu Ilaahay gacantiisa ku jirto, cudurka inay Ilahay gacantiisa ay ku jirto, oo qofkii u doonan Ilaahay ku imtixaanayo, qofkii u doonan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixinayo. Waa maxay hantidan la baabi'inayo? Waa maxay bidhaamintan oo gaalka markuu bidhaamiyaba laysku soo wada hoobanayo, laysku wada shubayo?
Xataa dadka safiiha ah ee maanka gaaban ama caqliga yaro, markii wax loo bidhaamiyo hore ka ordayo, aanba u garaabno oo aanu nidhaahnaba cudurdaaraanu siino. Dadka daatu diinka ah, ahlu diinka ah, gabdhaha ahlu xijaabka ah, yacni ragga ahlu diinka ah, waay waxa kani ay u jijibinayaan, hantida u baabi'inayaan? Subxaana Allah. War ma waydan dad tafakurayaan ahayn? Ma waysan dad Ilaahay subxaana wa tacaala caqligooda yacni wanaag ugu dhigay oo yacni inay fahmaan diintoodii Ilaahay nooga dhigay ay tahay? Khaalid bin Waliid, yacni radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, suntii uu ku dhimo waayo, miyaa maanta suuf lagu soo xardhay laba shay dhexdooda ee lagu kala teedaya lagu dhimanaya? Kansarka waa macluum, waa cudur jiro oo la garanayo, waana wax jirka dhexdiisa yani waxaa weeyaan ee macnaha ka bilaabmaya, ku dhex abuurmayo. Ma ah wax bannaanka yacni sidii hawadii soconayo qofku ku dhacaya. Ila sheyg markuu hawada soconayo oo hawada sidii kaneecada iyo waxyaabaha la mida iyo loogu kala qaado, haddii loogu kala qaadayo waa gooni. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ee jirka bini'aadamka dhexdiisa ka amaamudmaya, ka bilaabanaya. Waxaa tan kale caqli ah in la fekera u baahan. Wax kasto hataa gaalada hadday yidhahda xataan u cudur daarno yidhahda xataa waa runo, yacni waa kaniini kansar baa laga qaadaanu niraano. Wax kasta oo dabka soo maraayo oo dabka uu karkariyaayo, khalaas, bakteeriyadiisa way dhibanaysaa. Dab buu soo maray, isagoo kuleeloo karkaraya baa lagu shubay meeshii, isagoo kuleel baa la cabay. Subxaana Allah. War dad muslimiin baanu nahay, Ilaahay inaanu ka cabsanno, diintaanu aanan leenahay Ilaahay noo soo dejiyey ee macnaha waxaa weeyaan khaaliska ah, diintaasi aanu ka run sheegno. Gaalada iyo bidhaamintooda iyo waxay bannaanka ka sheegayaan iyaynan waxba wa aabayeelin. Bilaahi calaykum, suntii uu ku dhiman waayey Khaalid bin Waliid, Ilaahay subxaana wa tacaala axad walba korkiisa uu ku jaangooyey geeridu. Geeridu biduuni sabab ma imaanayso. Waa geeridu laazim qofka markay ku soo xaadirayso sabab baa loo yeelayaa, sabab ayaa loo yeelayaayo. Qofkii haddii uu geeriyooday, la dhihi maayo amar Alla buu ku geeriyooday, la dhihi maayo malakulmood baa nafta ka qaaday. Geeridu waxaa la dhahayaa muxuu u dhintay? Cudurkaas buu dhintay. Muxuu u dhintay? Shil buu ku dhintay. Muxuu u dhintay? Yacni kelmadaas u dhintay. Muxuu ku dhintay? Guri baa ku soo dumay. Geeridu likulli shayin sabab baa loogu yeelay in loogu geeriyooday. Laakiin ummadda waa inay fahantaa dhaladaas ugu horraysa, ilaan tarmuuska laba dhala buu ka kooban yahay. Dhalada ugu horraysa iyo dhalada labaad ee isku dadan, isku gadaaman ayaa dhexdooda midba midda kale saddex tuuf oo yacni wareega ayaa taaka looga dhigay, oo midba midka kale inaysan dalbin ama aysan u dhowaanin oo ay gaarin. Adu markaana waxaa la taagantaha kaniini waa kansar. Ilaahay subxana wa tacala inaanu ka cabsanno, diinta inaanu ka run sheegno. Wax kastoo gaalo ama gaalraac uu bidhaamiyo iyaynu dambeyn dhaan raacata noqoninoo aynu dabagelin. Hada wallah waliyu towfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Iga gaarsiiyey kilibkaani cid walba oo khasaarisay ama haween walba oo cajabiya, haweenka baa u badanay, haween islaan walba haweena ama marwe ha ahaato guri joogtaayo ama iyose marwan ahaanin, ay yani ka jebisay odaygii, yani waxaa weeyaan tarmuuskii ka jebisay, waa garaami odayga u siyaadisay. Hadday inan tahayna waa garaami u siyaadisay waalidkeed in mid labaad lasoo gado. Ilaahay ka cabsadayaanan ummaddan hantidoodii iyo waxay leeyihiin guryahooda u yaalaya laga baabi'in, beena looga baabi'in. Beentana raad male, haddii laga taba tagana waa un mid lasoo qabana. Runta waa midda nagaanaysa. Kilibkan ummadda wax jibisoo dhan iga gaarsiiya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Kaniini ah, tarmuus walbo, tarmuus walbo ka shiikan soo qabo. Haddana si aan bulshada ugu caddeeno waa jibinaynaa. Ka sigtayaa, iga siki kanna. Kow, labo, kow, labo. Indhaha aan ka qarsano. Waa ujeedaan ukaadii yaa waxba lasoo ordin.
Weli ma jajabin adi weli.
Tartiib.
Waaye.
Waa ujeedaan. Haddana waan jibinay. Waxaan idin tusaynaa kaniiniyaasha. Ukaadi, ukaadi. Waa ujeedaan.
Waa saddexda xabo aa idin sheegaya, ujeedaa? Waa saddex xabo kaniini ah, waa ujeedaan, saddex xabo kaniini ah meeshaanaan kasoo jebin. Marka waxaa waaye waa in laiska ilaaliyaa, ma fahanta? Waa kanaa marka.
Tarmuus saddexaad, tarmuus labaad waa la jebiyey kaniiniyaasha. Kuwa kale waa
Waa ujeedaan, ujeedaa, waa tarmuuska labaad waay, saddex xabo kaniini ah.
Kii koowaad.
Marka waa kaay, ha layska ilaaliyo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye jalmad, jalmad baan isku ognahay bulshada Soomaaliyeed. Waa kanaa, oo iga dhacay. Okay, waxaan soo qaadayaa kuwii kale. Waa kana. Waa saddex xabo, mujeedaan, iyo saddex xabo, lix xabo. Labada tarmuus sande aan ku aadiyo waa kaa, waa labadaas tarmuus iyo lixdan xabo kaniini.
Tan hooyana iska sadaqay.